Waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeed waa intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas'uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeyb ay ku leedahay dowladda dhexe. Anu waxaan ka hadlahay systemka federaalka adduunka ka jira waa noocaas. Laakiin maamul goboleed hadduu yidhaahdo siyaasad arrin goboleedaan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago. Su'aasha taalo waxay tahay, haddii aad la fadhiisato madaxweyne Salva Kiir, haddaad la fadhiisato, adiga Salva Kiir maxaa idinka dhexeeya? Maxaa kala siixan kartaan ilaan adigu dowlad goboleeda tahay, ninkan wuxuu madaxa ka yahay? Marka haddii aad soo raadsato Salva Kiir iyo madaxweyneyaasha gobolka nala tagay haddaad soo raadsato ama ra'iisul wasaarayaasha soo raadsato, macnaheedu waxay tahay waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay, dalkaaga inuu fowdo yahay. Maxaa yeelay maamul goboleedkooda aniga ima imaanayo,